Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan Itoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan ku qaada dhigi doonaa dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya oo laga qaban qaabinayo guluf colaadeed oo ka dhana xoogaga Faano iyo weliba guud ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dhaqdhaqaaqyada in dhawaalaba ka taagnaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa shirkii EPP da ee sida weyn loo qaban qaabinayay ayaa la tilmaamayaa in xubno sarsare oo ka mid a xisbiga EPP gebi ahaanba xilkoodii ay ku waayi doonaan, sida ay wararka hoose noo sheegeen saraakiil sare oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland khilaafaadka u dhexeeyay ayaa sii kululaaday kadib markii dagaalo goosgoosa ay ka dhaceen gobolka Gedo, taasi oo ay ku dagaalamayaan maamulka Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaaladii u dhexeeyey ciidamada maamulka Puntland iyo weliba kooxaha ka dhurdurdurdaya dhanka buuraleyda ayaa la tilmaamaya inay qarka u saaran yihiin sidii kooxahaasi gebi ahaanba loo soo afjari lahaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doonaa, hadduu Rabbi idmo, waana kusoo dhaweyn doonaa Suldaan Gooni iyo weliba Shido oo asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska Afrika. Suldaan Gooni, soo dhawow. Soomaaliyana ku horeynayna. Soomaaliya waxaa la yidhi diyaaraday soo iibsanaysaa. Waa war hoose siduu nagu soo gaaray. Diyaarado ayay soo iibsanaysaa baa la yidhi. Bal diyaaradaha waad nooga faaloon. Dhanka kale waxaa laleeyahay 200 iyo hayaay malyan oo doolarka Maraykanka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laleeyahay asagaa iska leh ayaa dowladda Maraykanka xayiraad kusoo rogtay baa layidhi. Qaar waxayba leeyihiin boorsooyin baa lagu waday, qaar waxaa laleeyahay bangiyaa lagu xayiray. Bal arrimahaas intaad nooga haran qaado, bal ku horre diyaaradahan iyo yay kasoo iibsanaysaa? Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ma la tayeeyey? Xaggee la marahayaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa kole inuu sii jooguu rabaa, laakiin maxaad is leedahay? Bal arrimaha ka faallo.
Horta haddaan ku horumarno midda lacagta, waa mid Facebookyada lagu soo qoray.
Ko.
Ilaa iyo hadda warbaahin madax banaan oo qorto ma jirto.
Intay dhantahay baa layidhi?
280 milyan ayaa Xasan Sheekh Jabuuti loogu qabto iyadoo kaash la wada midaas soo qoray. Mid kalena waxaa soo qoray 280 milyan waxaa looga xanibay dalka Maraykanka. Kaba soo qaad adoo madaxweyne ka ah Soomaaliya, 280 milyan sababta aad u geysanaysa Maraykanka maxay tahay? Soomaaliya ba ku haysan kartaa. Yaa akoonada Soomaaliya bankiga dhexe yaa ku diiday inaad ku haysato?
Waa run.
Shabaabka arkaysid hadda Muqdisho iyo meelaha iyo ururkan ka dagaalamo oo maalin dadka wareeriyo, 300 400 oo milyan laga xanibay, dowladda ka xanibtay. Lacagtaas marka dowladda ay xanibtay oo akoonada lagu xanibay, Muqdisho gudaheeda lagu xanibay oo bangiyo ilaa 19 bangiya laga xanibay. Marka lacag aad wadanka waa ku haysan kartaa.
4 milyan baan ahayd.
Waa 400 oo milyan.
400 oo milyan.
Ha.
Dowladdu hadday isticmaalaysa maxaa u diidaya?
Dowladda akoonka waa ku xanibtay, weli ma isticmaali, laakiin waa isticmaali kartaa. Laakiin arrinta xanibaaday joogtaa. Marka adoo ku haysan, adoo madaxweynihii dalka ah ee afar 280 milyan oo lacag ah sababta Maraykanka u geysanaysa maxay tahay? Mis weydiisa adiga. Wadankan adaa u sarreeyo, waqti mandate-kaadi ma dhammaan, lacagahaada maxaa la yidhahdaa waa isticmaali kartaa.
Laakiin dadku Laakiin dadku waxay is leeyihiin madaxdu inta badan transfer bay sameeyaan oo way xawishaan.
Ciddaa rabtaa ku haysan kartaa. Farmaajo maya. Markuu baxaya lacagtiisa intaanu xilka wareejin ka hor lacagtiisa Turka u dirsaday. Fahad Yaasin uu u dirsaday. Markaa baxayso oo adiga aad baxaysid oo waqti kaaga dhamaaday, markaa lacagtaada la carar caadi waa meel kale ku shubo. Laakiin intii oo maxaa la dhahaa xilka aad hayso, weli adaa wadda dalka u sarreeya. Lacagtaada rabtaa akoonka lagu shubi karaa, lacagtaada rabtaa u yeeran kartaa. Marka haddii aad Maraykan keedi u ahaan haddaad tirahdo in la xanibo waa saxba, sababta aqli maaha. Lacagtii aad Soomaaliya ku isticmaali lahayd adoo madaxweynihii oo maanta waxaa rabta ka samaysan karo, haddaad tirahdo ana Maraykankan ta geystay ee oo leh, Maraykanka una ka xanib xaq u leeyahay. Sababta dowlad kale waddan kale aad lacagtaada ku shubtay oo lacag intaas la eg aad waddan kale ku shubtay, waa in laga xanibo, waa sax. Taas waa aniga saan fikiraan aaminsanahay. Laakiin arrintan iskana propagand tahay oo iska warbaahin ay tahay iyo challenge-ga ka dhexeeya Soomaalida inay iska tahay ayaan dareensanahay oo xaqiiqadeeda lama hayo. Laakiin haddii xaqiiqa noqoto in laga xanibo waa saxaan dhihi karaa ee Fargodo.
Waayahay, dowladdu waxaa laleeyahay sideed diyaaradood oo nooca miiga ah ayay soo iibsanaysaa. Kolley cunuqabataynta hubkana maba saara dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud dad baaba leh haddiiba sideed diyaaradood uu soo iibiyo waaba horkac ballaadhan oo dee maaragtay wadamada dariska iyo dad badan oo kusoo hanqaltaagayaaba yaaba gadaal laga yaaba inay u fadhiistaan. Arrintaasi maxaa ka jira?
Horta sideed diyaarada Soomaaliya oo miigag ah oo weliba calanka Soomaaliya ku xardhan yahay ayaa la sheegay inay 15-ka, maxaa la yihahdaa, February ee bisha soo socoto ay hirgelin doonto, weliba ay Soomaaliya ka howlgeli doonaan. 43 pilot oo loo tababaray miigaasna way jiraan oo dalka Turkiga lagu soo tababaray. Marka Soomaaliya waxaa leeyahay 15-ka February wixii ka dambeeya diyaarada ku soo xadgudbaya Soomaaliya, ama military ahaada ama diyaarado kale ha ahaadane, intay iska soo galaan iska tegayo ma jiri doonaan oo waa la burburin doonaa. Arrintaas marka Soomaalidu waxaa aad ula fajacday. Waxay yidhahdeen haddaad diyaaradna soo gashay aan burburin karno, waa wax weynba, waa arrin noo fiican Raganimo waay, haa.
Waa raganimoba.
Marka taasaa warkeedu aad ugu jiraa warbaahinta, waana la rajeynaa in 15-ka wixii ka horreeya warka soo bixi May, wadanka soo iibsadeen iyo lacagta kaga baxday iyo in la deemiyey in kale lama sheegin.
Laakiin lama sheegin waddanka ay ka soo iibsadeen iyo waxaas.
Laakiin waxaa la yidhi Soomaaliya waxay dul qaadan doontaa 15-ka February wixii ka horreeya, wixii Etoobiya iyo wadamo kale ay ka sameeyeen gudaha Soomaaliya, xadgudubkooda u dul qaadan doontaa. Laakiin 15-ka February wixii ka dambeeya Soomaaliya uma dul qaadan kartaa la yidhi inay markaasi diyaarado soo galaan, waana la xisaabtami doontaa. Diyaaradaas miyigan lagu dhaqaajinaa meel walbo laga shakiyo oo diyaaradda hawada ay ka soo gasho, wayna gaafureegi doonaan Soomaaliya. Marka xaalku ma sahlana. Arrintaas waxaan leeyahay waa arrin horumar u keenaya Soomaaliya hadday suuro gasho. Wadamo badan ku soo dhiiranaya ama saanad military inta keena maamul goboleedyada dowladda isku dirayana, halkaasi dhibaato ayay kala kulmi doonaan saan aaminsana.
Waayahay, barnaamijkeenii ayaynu daawadayaal bartanka kaga jiraa hadduu Eebahay kuusama ogol yahay. Gooniyo, waxaynu dul tegaynaa dhanka iyo maamulka Puntland ayaynu dul tegaynaa, buuraha Calmiska iyo weliba dagaaladii kooxaha ka dhudhudhudiya, aan idhaahde buuraleydaasi, oo dee maamulka Puntland ba la dhihi karo si weyn bay kooxahaas oo la dagaalaman, oo hadda waxay qarka u saaran yihiin inay ku dhawaaqaan sidii afjaridooda. Qaar baa la leeyahay baddayba ka tallaabeen oo ilaa Yaman bay sii galeen. Qaar baa la leeyahay way dhinteen, inta badan way dhinteen. Qaar waxa weeye dhanka iyo Somaliland iyo buuraha udhexeeya dhanka Puntland bay galeen. Maxaa ugu dambeeyay iyada?
Horta nin soo dhiibay arkayo dhahay meesha laga soo baxaa naaniin waa soo dhiib naaniin ku hay oo dhahay xaaladdu waa adagta.
Afkuu ku hadlaya marka?
Waa dee luuqadiisi dee Soomaali waay, waa reer Puntland. Waa marka wuxuu leeyahay ragga kale meesha ku hara soo baxaa naaniin ku haya. Marka xaalka waa nagu adkaado naaniin uu leeyahay, naaniintaas anu ma garanaa reer barigaa dhe. Marka odayga waa soo dhiibay. Marka warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi nin waa soo dhiibay, dadkaygaan u imid. Shalayna qaladaan galnay, 5 sanaan ku dhex jiray nimankaas.
5 sano?
Haa.
Kow.
Oo la shaqeynayo. Marka waa soo dhiibay, ciidanka Puntland waa isku soo dhiibay. Xaalkaygana wuxuu yidhahda waa nabad qabaa. Kolba ma garanayo ninka in la xisaabtami doono, in maxkamad la saari doono iyo in la iska dayn doono lama garanayo. Rag kaloo fara badanna way jiraan oo kolba is soo dhiibaya sidoo asaga uu sheegay. Weli wuxuu yidhi inaan qoriga qaato nimankaas meesha aan ka saaran diyaar u ahay, taasoo afkiis ka dhawaajiyey.
Aniga laftigeyga.
Haa. Marka waxaa kaloo jirto in shalay ciidamada la gaaday Puntland oo aan markaasi dhimasho dhaawac badan soo gaaray, oo gaari Cabdibila ah oo dhaawac badan iyo maxaa la yidhaha uu ka dhashay ee nimankii miina u dhigeen ayaa jiray.
Kooxdii baa miina u dhigtay.
Kooxdaa miina u dhigtay, gaariga si fiican u qabsatay. Marka dhimasho, maxaa la yidhaha, saraakiil iyo ciidamo ee gaaraya tobaneeye ayaa meesha ku dhintay, kuwo intaas ka badanna ku dhaawacmeen. Marka waxaa la inta dhaawacantana Ilaahay caafiyo, kuwa dhintana waxaa waye Ilaah u naxariisto. Dee ayagoo halgan ku jiro dadkoodii dalkooda cadow ka xoreynaya iyo ajaanib ayay dhinteen aan leeyahay, kuwa dhaawacmana taasay u dhaawacmeen. Marka Puntland howl weyna wadaa, dadaal badana wadaa inay nimanka meesha ka saartana way ku daba jirtaa. Marka inkastoo nimanka weli aynu nuuxsanayaan, weli dagaalamayaan, haddana hawsha way ku socotaa.
Kooxihii marka xaggay galeen? Ma la sii cayrsanayaa? Buurihii ma laga saari la'yahay? Weli saambuuska unbaa ciidankii Puntland lagu dabadubayaa oo la leeyahay gala unbaa lagu hayaa.
Ha, nimanka horta niman badan oo dhulka yaqaana la socdo oo meeshay tagaanba waxaa waaye raashinka usii sameynayo oo usii sahminayo. Laakiin de waxay warwareegtaba Soomaalida reer Xamarka waxay dhahaan luqluqmarow laasim laamigaas imaanaya dhahan mogta. Saa warwareegaysa oo luuqan u goyn, marka dambe adoo laamiga dhex taaganaas arkaysa. Marka waxaan saa u jeedo nimankaas u warwareegayaan iyo derbida madaxa u garaacanaya, marka dambe waxay imaan doonaan laamiga imaan doonaan, sababtoo waxaa meel lagu dhuunto ma hareyso. Badiina wax ka horeeya ma laha. Dee dhanka badda aadaan, dee baddii waxaa waye dooman u taagan iyo meel ay ku baxsadaan ma laha. Ciidamada Puntland la joogo oo maxaa la yidhahdaa Dhankan iyo Somaliland haddii ay geli lahaayeenna, nimankii maxaa la yidhahdaa waddada way kala xiran tahay.
Dhankan iyo Somalilandna ma geli karaan.
Somaliland waxay tidhahday cerigaa wax ka imaan kara dhanka iyo Puntland ma jirto, Boosaaso way kala xiran tahay. Dhankan kale SSC Khaatumo dhexda joogta, iyagana qaab lagu marayo male, wax Somaliland u gudbayo male. Marka ma sahlano inay nimankan ay baxsadaan, uma sahlano. Marka waxaan is leeyahay dee inta la laayo mogiye inta kale way soo dhiibi doontaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Gooniyow. Daawadayaal, waxaa jira shir ballaadhan oo dhammaadka bishan ka furmi doona magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Waa shirka EBB. Waxaa la tilmaamayaa shirkaasi in uu noqon doono shir weyn oo si weyn ee qaarkood mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga EBB ka tirsan oo heer federaal ah inay ku waayaanba aad iyo aad, ma garanaysaay, Yay xantu nagu soo gaadhaysaa. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwa ku matelaya xisbiga EPP ee guddiga fulinta ku jira aad iyo aad bay isu diyaarinayaan, loolan adagna way ku jiraan, oo sidii nin walbaba kursigiisa uu kusii haysan lahaa ayuu loolan adag ugu jiraa. Ninka lagu magacaabo Shidow, lamana garanayaa la kolleyda, waa gacan uur ku jirto, wax kasoo bixi doona halkaa lama garanayo. Marka maxaad is leedahay halkaasi? Bal shirkaasi maxaa kasoo bixi karaad is leedahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waa runta, Addis Ababa shir baa ka socda lagu diyaar garoobayo shirweynaha xisbiga talada haya ee BB. Shirkaasi waxaa laleeyahay waa shir ka duwanaan doona kuwii hore, isbedel bay u badan tahay inuu ka dhaco ee gebi ahaanba gudaha xisbiga dhexdiisa, oo dad badan maaragtay ay lumiyaan kamid ahaanshahoodii xisbigaasi. Nin hadda dhahayaan maqlayay new cabinet ayaa soo socda oo ahaa heer federaal, oo uu ka wado new cabinetkaasi in ay cabinetka federaalku inuu isku shaandhayn la samayn doono, oo Abiy isku shaandhayn cusub uu samayn doono. Xog baa waxay sheegaysaa in Axmed Shidaba lagu bedeli rabo magaciisi Cabdi Hurre. Cabdi Hurre waxaa la yidhi number one heer federaal dowlad deegaanada wuxuu ka galay ninka ugu wanaagsan xagga wasiirka maaliyadda yuu ka galaa la yidhi. Isku qiimeyn la sameeyey dowlad deegaanada dalka iyo miisaaniyadda ay dowlad deegaanka lacagihii lasoo baxay, qiimeyntii aad buu Abiy Axmed oola yaabaa la yidhi. Ninkaasuu qaabka wax ku maareeyey iyo qaabka uu wax u sameeyey. Marka waxaa la leeyahay dhawaana dee Cagjar baa u durbaantumayay in ninkan heer federaal loo dalacsiiyo. Marka ma wasiir heer federaal noqon doonaa, ma wasiir kaluu noqon doonaa? Kulli waxay leeyihin isku shaandhayn baa jirta, isku shaandhayn. Cagjarka laftiisa wasiir noqon doona, lama inuu wasiir noqon, inuu meel kale aan safiir wax iska noqon warmahayo. Marka howlo culus ayaa socda oo xisbiga BB dhexdiisa ah ayaa socda. Cagjar sidii hore maaha, cashiro badan oo bartay baa jira. Madaxweyne Mustafe waagii hore uu xilka ku cusbaa uu isdaad raaciyey, Soomaalinimo wax ku raadinayay, Soomaalinimadu shaqayn weyday, war walaaltinimo wax ku raadinay, midnimo Soomaaliyeed ma shaqeyna. Dad aan rabin Soomaalinimo, dad aan midnimo rabin yo Mustafa Cagjar isku agranabaya. Hadda seeftu gal kala baxa. Cabdi Iley baa moogtahay markuu xilka ku cusbaa Yusuf Mustafa kale isu daad raaciyey, wasiir barnaamij Soomaalinimo wax lagu wajaho. Dadku minjaxaabinaya oo cadowgii un u ordaya oon dal iyo deegaanba inay leeyihiin aaminsaneen, haddaad la shaqaysa ka war. Hadda nin Axmed Shide ma la dhaha, nin Aadan Faarax ma la dhaha, dowlad deegaanka danka male. Waxay ugu jecel yihiin maanta in dowlad deegaanka Soomaalida 20 baa loo kala gooyey, qayb Oroma la raaciyey, qayb Cafar la raaciyey, qayb Tigreer, qayb Itoobiyada kale lagu daro la hoosgeeyey. Ay ugu jecel yihiin sababto ayagu matalaad meesha ayagu xil bay Etoobiya u raadsadeen.
Kuwan kale ee dowlad deegaanka Soomaalida ee xukuma, ayagu maxay jecel yihiin baa tidhi Mustafiyo?
Mustafe waa madaxweyne. Mustafe wuxuu rabaa in la ismaqlo. Ninka heer federaal jooga ee Soomaaliga ah inuu deegaankiisa matalo, deegaankiisa uu sacabka u garaaco, uu deegaankiisa dee midnimadiisa faragelinta lagu hayo in la ilaaliyo deegaanka. Sida markaad heer federaal joogto, heer federaalku waa meel dadka kulmisa, waay waa sharing, waay dad ba isu keentay kala duwan. Axmaaradaa matalaa ku ag fadhi axmaar, adigu wasiir baa tahay, wasiir kale ku ag fadhi waa axmaar, deegaankiisa u sacabaynaya, deegaankiisa wax u raadinaya, dhaqaale u raadinaya, deegaankiisa baawar u raadinaya, deegaankiisa rabaa xubin muhiim ah inuu helo, deegaankiisa rabaa miisaaniyad fiican inuu dhaqaale fiican inuu heer federaal ka helo, deegaankiisa inuu horumariyo, mashaariic laga fuliyaa rabaa. Weli ma aragtay mashaariic lale Axmed Shidaa wada heer federaal ka keenay dowlad deegaanka laga fulinay? Ishaad ma qabanayso. Aadan Faarax ma maqashay? Maamad kale ma maqashay? Cabdiraxmaan Ciid ma maqashay? Ma arkaysid. Ragga waxooda iska jaqaan, xataa wixii dowlad deeganka Soomaalida usoo baxa ayaa kala goosta. Ma fahanta? Wixii dowlad deeganka usoo baxa ayaa kama soo gaadhsiiyaan, dhexday isbaara u dhigtaan. Marka dad Cagjar wuxuu leeyahay iyo maamulkiisa dad wuxuu wax naga dhexeeyaa aan dalkooda ka naxayn ama aan muwaadiniin ahaynba, dee deegaanba jecleen. Aadan Faarax wuxuu olaalinaya deeganka Somalida in la kala jarjaro, inba meel loo jaro. Hadda waa dhowt waxay u ololeeyeen saddex dowlad deegaan. Etoobiya miisaaniyad weyd, waxaa jira saddex dowlad deegaan oo cusub, dhaqaalo ma hayno. Waxaa la yidhi saddex dowlad deegaan deegaanka laga dhigo, saddex madaxweyne
oo lidi isku oo cadow isku ah,
cadow isku wada ah oo hub laiskugu dhiibo. Barnaamijkaasay u tacbatumayeen. Itoobiyana diiday, dowladda shacabka dowlad deegaanka odayaal baa tegay halkaas, ayay la kulmaan, waxay ku dheheen war waxaas wax shaqeynaya maaha, intan yanayd baa waxba isgaarsiin leh, saddex dowlad deegaan wax bubaada ma shaqeynayso. Marka Mustafa wuxuu rabaa Inuu ka dhex dagaalamo xisbiga PP, inuu geysto dad muwaadiniin ah oo sida isaga wuxuu dareemayay dad deegaankooda difaaca haddii lagu soo duulo, oo ku siyaasadna ku difaaca, dhaqaalana ku difaaca, barnaamij xun oo maarata minjaxaabinana ka difaaca yuu rabaa inuu geysto. Marka hadda madaxweyne Mustafa awood wuxuu leeyahay inuu Axmed Shide tallaabo ka qaado, wuxuu awood u leeyahay inuu Aadan Farax tallaabo ka qaado oo dhaho annaga ninka aan rabno annagaa dowladda usoo dirsanayna.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Ee barnaamijkeenana diiradda ayaynu ku hayn doonaa, meeshaynu ku hayn doonaa shirkaasi iyo waxyaabaha ka soo baxa. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kan mid lamadana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.